Asxaabteeda, kulankii weynaa Manchester United iyo Arsenal, waxaad u malaysaa in Manchester Arsenal daqiiqda yar ay u hareen. Waxaad ogaataa 90-ku waa u dhammaado, 7 daqiiq ayaa lagu daray. Yaa hayehe, caawa Arsenal gurigeeda ayay Manchester United ayay ku dabaaldegi doontaa. Waxaad ogaataa Arsenal Manchester waxay taagan tahay gurigaada ayaan saddex dhibcood uga baahanahay. Shalay haddaad Old Trafford aad kusoo qaadatay dhibac, maanta aniga waxaan u baahanahay, laleeyahay Arsenal, saddexda dhibcood. Waxaad ogaataa todobada dhibcood oo horyaalka lagu haay way sii jarmaayaan, saa wadognaa. Haye, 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 Bukayo Saka, Bukayo Saka, haye, Dalooda hortaagan yaa Bukayo Saka gadaal u celiyey. Timber, Timber, haye, Timber wuu u qaaday. Waxaad ogaataa, haye, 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 waxaad ogaataa borteri Manchester United ayaa hayo. Waxaad ogaataa Manchester borteri yaan borteri inab aan caadi ahayn waayo. Laba cunugan da'yarka ee Biljineeska ah, waxaan ku leeyahay inaba caadi maaha. Manchester waxay taagan tahay borteri baahada iigu haysay waa aan ka baxay. Yaa haye, Saliba iyo Isa wada ognaa waxa. Haye, haye, borteria Arsenal daqiiqadaha way sii socdaan, 95 daqiiqo. Arsenal banoni way soo gedisay, Martinez, Marinis aan dhehe. Haye, Yogortis waa laga soo bixiyey, saa wada ognaa. Harry Maguire ninka dhan ayuu saarsaday. Yaa Harry Maguire ninka dhan oo saarsaday. Haye, Cunha, Cunha, haye, haye, Ibn White iyo Cunha ayaa ishaayo. Haye, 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 waa la dili, waa la dili, waa la dili, laakiin waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, socaa la yiri. Haye, Marinis, haye, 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 ninkii ay Maduka, haye, garabka, garabka Arsenal daqiiqadaha waa kusii socdaan. Haye, Bukayo Saka disho otada, haye, waa laga soo bixiyey. Waxaad ogaataa, haye, Maduka waa uu soo qaaday. Haye, haye, ninkii Gabriel ahaay, okay, dimbo oo teestay banooniga Manchester goolkeed ayaa la dhigay. Waxaad u malaysaa Arsenal la dhahay toddoba dhibcood, saddex dhibcood dhig dhulka. Yaa xaalku waa xun yahay. Hayehe, haye, waa jiifaan. Gabriel madax ayuu haystaa. Gabriel xuuro test inuu galo madax oo dhaliya, laakiin waa laga diiday. Yaa daqiiqadaha waa sii socdaan. Yaa caawa Arsenal guuldaro ayay qaadan doontaa. Haye, haye, warka isii he. Haye, waxaad ogaataa Bruno Fernandes dilkii ayaa yaalo. Ninkii ahay Dalot waay, madax ayuu haystaa. Haye, haye, warka isii he, maxay leedahay Arsenal? Caawa, caawa uma aha heer Arsenal. Arteta maa ku kici doontiin? Arteta kolle wuxuu reebta male. Arteta bedelado dhan wuu dhamaystay. Hadduu hadda dhaawac dhaca hataa Arsenal qof ay ku bedesho ma haysato. Yaa haddadan hadduu dhaawac dhaco Arsenal bedel ma haysato. Waxaad ogaataa bedelado dhan wuu kusoo shubay. Waxaad ogaataa ninkii ahaay aan dhahe Maduka waa la keenay, saawad ognaa Yogurts waa la keenay, wax aan la keenin male. Waxaad ogaataa, haye, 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 ninkii ahaa ayaa wato. Haye, haye, Rice, Rice, Rice wuu jiida banooniga. Haye, haye, Bukayo Saka waa laga soo bixiyey. Waxaas Manchester way diidan tahay. 97 daqiiqo Borteri ayaa soo qaaday. Haye, haye, chance-ka ugu dambeeyey waay. Haye, haye, Arsenal chance way cuntay, chance way cuntay. Arsenal waa u dhammaatay, bye bye ayaan leeyahay. Saddexdii dhibcood Arsenal in laga qaado doono ay u dhowdahay. Cayaarta Arsenal waxay taagan tahay bareejada ma heli karaa aniga, bareejada ma heli karaa ay taagan tahay. Wax kale ma rabi, badis ma rabi, Manchester kama rabi, bareejo keliya ma heli karaa. 97 iyo 32 daqiiq ayay maraysaa. Yaa haye, ninkii kaamira ay haysaa oo 70-ka milyan ay kasoo bixiyeen Yogortis. Ya banooni Manchester ayaa loo dhigay. Waxaa layidhi khalad waa layidhi banooniga goolka Manchester. Banooniga haddii lasoo qaado cayaartu way dhammaataa. Banooniga haddii lasoo qaado cayaartu way dhammaataa. Haye, haye, Arsenal gurigeeda, yaa caawa gurigeeda. Haye, saddex gool lagama dhali kara cidda dheheysiya tahay. Banooni waa uu dhammaaday. Waxaan ku leeyahay Manchester United waxaa joogtaa Carrick waa tababarihii, waa markii labaad laba koox oo Big Six ah in dhibcaha oo ka dhigto. Saa wada ognahay, Arteta waa ogtaa markuu Manchester sanadka markuu ku meelgaar ahaay dhibca ayuu ka qaatay, haddana kulankiis labaad ayuu ka qaadaha. Pep Guardiola wuu soo qalay. Haye, Arsenal toddobada dhibcood caawa way dhamaatay. Horyaalka afar dhibco ayuu ku haystaa. Ha haye, reer Arsenal oo maxaa sheegi rabtiin? Xaalku waa soo xun yahay. Kulankii 23aad Arsenal toddoba dhibcood ayuu ku haysay, laakiin maxaa dhacay? Manchester United markaas way diiday. Haye, Arteta tababarihii arbitihii ayuu buqaylaha. Haye, ninkii Jesus ahay wuxuu taagan yahay aamus ayuu taagan yahay. Haye, Cunha, Cunha ayaa loo dabaaldegaya. Cunha bedel ayuu ku yimid. Ninkii Durgu aan hataa Durgodinho, ya Durgodinho, allah, ninkaas Ronaldinho walaalkiis waa. Ya Durgodinho walaalkiis, Ronaldinho walaalkiis waa. Haye, Martin Gabriel waake.
Arsenal caawa waa laga diiday, 3-2 ayaa lagu haq. Rice wejiga ayuu hoqaha. Rice wuxuu taagan yahay xaalka waa nagu xun yahay. Yaa tobar taageerayaasha ayuu qancihaa, xaalku waa xun yahay uu taagan yahay. Arsenal dhibcihii waa ay soo dhammaadeen, dhibcihii waa ay soo dhammaadeen. Waxaa la taagan yahay Arsenal beryahan gurigeeda koox Big Six ugu badan Manchester ee ku badasay goormay ugu dambeysay mataqaanaa? Manchester waxaa lagu leeyahay sagaalka kulan ugu dambeysay Manchester laba kulan keliya ayay ka badasaa lagu leeyahay. Kulan Premier League Manchester ay ka badasaa lagu leeyahay. Arsenal hadda ma usan ahayn, waa xilli horo, waa adi 2000 iyo wax la jir idaas waay. Yaa caawa gurigii waxay ku dabaaldegaysaa, sheekadii way soo afjarmatay. Yaa Arsenal sheekadii waa laga soo afjar, guriga inaad iga badas goormee kugu dambeysay? Caawa Manchester waxay tiri waxaas wax kama jiraan waaye. Yaa waxaad ogaataa Carrick inaba caadi maaha, inkastoo ku meel gaar oo yahay. Carrick wuxuu caddeehaa in uu yahay tababaro Manchester hogaami karo, lagu aamini karo Manchester United in uu qaban karo xilkeeda. Yaa caawa wuxuu caddeeyey ninkii Pep Guardiola qabtay soo tumay iyo ninkii qabtay Arteta, labada horyaalka isku haysata ayuu ninkii qabtay oo yidhi cali cadaala ayaan ka talihaa. Yaa labaduba cadaala ayaan ka talihaa, maadaama City dhibcaha aan ka dhigi, waa in aan ka dhigaa Arsenal xaqa ayaan soora ayuu leeyahay. Ninkii ahaay Benjamin Sesko bedel ayuu kusoo galay, bedel kusoo galay ninkii Bruno Fernandes ah ayaa waxaa iga daran goolka saddexaad wax boorteer ayaa soo qaaday Benjamin Sesko. Qaabka loo control dad aragto waa yaabtaa. Banooniga xabadka qaabka loogu celiyey, qaabka loogu siiyey Bruno Fernandes, Bruno Fernandes qaabka uu sii Mainoo oo u dhiibay, Mainoo oo u dhiibay ninkii ahaay Cunha, saas ayay ku dhamaatay. Banooniga dhan balfiiri, waa boorteeriya oo soo tuuray oo qabtay Benjamin Sesko, xabadka ku controle, loo dhiibi Bruno Fernandes, Bruno Fernandes u dhiibi ninkii ahaay Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo oo sii Dorgu ande Cunha u dhiibi, Cunha ka dhaliy cag qurux badan. Loo sheegay boorteeriga Arsenal in meesha waxba uu ka hayni. Yaa reer Manchester taageerayaashaas ayay raalgelihayaan. Manchester wadadii saxda ayay taagan tahay. Waxaad ogaataa hogaanka caawa aan kuu sheego: Arsenal oo 50 dhibcood leh, Man City oo 46 leh. Waxaad ogaataa Aston Villa 46 leh iyo Manchester United oo leh 48. Ya Man City ayaa waa Arsenal 46 iyo 46 waxaa wataan Newcastle iyo waxaa wataan Man City. Waxaad ogaataa Manchester United 38, Chelsea 37, Liverpool 36, Fulham 34, Newcastle 33. Asxaabtaas waaye. Ya Casemiro waxaa ogaataa sanadka dambe Manchester United ninkan inuu ka bixi rabo. Ninkan sanadka dambe Manchester United wuu ka tegi rabaa. Waxaad ogaataa ya ninkan wuu sheegay. Waxaad ogaataa kooxdii Barcelona ay dhinacooda way wacdaraysay. Waxaad ogaataa Barcelona maadaama xalay Real Madrid hogaanka ay qabatay, Barcelona waxay tiri Real ay ku meel gaar ayaad ehede, yaa iisoo dhigaal yiri hogaanka. Waxaad ogaataa hogaanka ayay dib ugu laabatay, 51, 52 dhibcood ayay kala leeyihiin, farqa hal dhibcood ayaa u dhexeeyo. Yaa Atletico Madrid 44 ayay imaatay 21 kulan markii la cayaaray. Waxaad ogaataa kooxda kalena waa 40 iyo kulan ayaa u harsan, waxay leedahay idna 41 ayay leedahay. Saas waaye Arsenal and Barcelona. Waxaad ogaataa caawa waa ay wacdaraysay, waxay taagan tahay Real ani hogaan iga haymaysidii. Wax ma ku sheegaa? Waxaa ogaataa ninkii Yamal gool u dhaliyay, Raphinha iyo waxaa dhaliyaan adi Olmo ayaa kala dhaliyay saddexda gool. Olmo wuu dhaliy, wuu caabi, Raphinha wuu dhaliyay. Sida ognahay ninkii Yamal wuu dhaliyay, hogaankoodan dib ayay ugu laabteen. Yaa waxaan ku leeyahay okay, aan ka sii socdo. Aston Villa waa ay badasay Newcastle, ayay gurigeeda inay ugu tagtay, ay waxay tiri dhibcaha dhulka iyo dhig Newcastle. Waxaad ogaataa Aston Villa inaba caadi ma. Waxaad ogaataa 90 ana 88 goolka labaad ayaa laga dhaliyay. Waxaa ogaataa 19 daqiiqina waa loo labeeyey. Waxaad ogaataa controlka banooniga Newcastle ayaa control 60%, 15 shoot ayay shuuday, afar shoot oo on target ah. 40% ayay haystay, 14 ayay shuudeen, sideed shoot oo on target ah. Inaba caadi mahayn, sideed shoot oo on target ah, inaba caadi mahayn. Ninkii ku Manchester United goolasha ninka dadku kale aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Mbeumo iyo waxaa kala dhaliya saawada ognahay Dorgu. Waxaa ogaataa Dorgu kulamadii ugu dambeeyay oo Manchester ninka gool u dhalaya waay Dorgu Dinho allah ninkaas waa Ronaldinho. Inkastoo James muruqa ayaa booday, waa la saaray. Waxaad ogaataa 37 daqiiqo, 50 daqiiqo iyo adiga waxaa la kala dhaliyey. Horta Manchester balfiiri, own goal ayaa Martinez iska dhaliyey. Waxaad ogaataa waxaa 29 daqiiqo ayuu iska dhaliyey. Waxaad ogaataa 37 daqiiqo Mbeumo ayaa ka dhaliyey. Waxaad ogaataa Dorgu ayaa Kambi ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay, Dorgu ayaa u labeeyey. Waxaad ogaataa 87 daqiiqo, 84 daqiiqo Arsenal waa ay labaysay. Marka ay labaysay 2-2 ayay ka dhigtay. 87 daqiiqani waxaa ogaataa labada gool waxaa udhexeysay oo aan goolka guusha iyo goosha baraajada Arsenal 2-2 ay ka dhigayso.
Waxaaba udhexeysaa luu leeyahay Arsenal saddex dhibcood ayaa udhexeysa. Waxaad ogaataa taas waas waay. Caawa riidka ugu xumaa bortieri waxaa qaatay, inkastoo in badan clean sheet badan oo qaatay. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Arsenal wax soo weerar ayaa la waayay mahne. Arsenal difaaceeda waxaa laleeyahay waxba ma celi karo. Caawa waxaa laleeyahay Arsenal difaaceeda wax ay qaban karaan male. Bortieri clean sheetka ugu badnaa Ingiriiska haystay kooxda Arsenal. Waxaad ogaataa caawa 4.7 ayuu qaatay. Xalan saa wada ognaa Liverpoolkeed ayaa qaatay. Waxaad ogaataa banooniyaal badan oo qaban karo ayuu caawa ayuu adigday. Arsenal waxaa is leedahay Arsenal caawa yee reebad. Waxaad ogaataa balfirsi Gabriel iyo Saliba saa wada ognahay iyo Timber iyo waxaa wada dheelaa iyo cunuga kale oo ay soo gateen aan dhehe aa wada dheelaa. Saddexda dhex Rice, cunugii Spanishka iyo Odegaard. Saddexda hore waxay ahaayeen Trossard iyo Gabriel iyo waxay ahaayeen iyo ninkii Bukayo Saka. Bedel ayaa ku yimid, Madueke ayaa bedel ku yimid, White ayaa la keenay, Martinez ayaa la keenay, saawada ogna, iyo Gyökeres iyo Madueke. Shanta bedelba waa isticmaalay, wax oo ka qabtin garoonka ma jirto. Arsenal guuldaradaas ayay qaadatay, sidii ayaa dhibcaha looga dhigay. Kooxdii Palace ayay ka badisay saddex iyo adiga waxay ku badisay iyo adiga hal ayay ku badisay. Chelsea ilmaha yar caadma Estêvão gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caabiyey, saawada ognahay. Enzo Fernandez gool ayuu dhaliyey, ninkii ahaa João Pedro gusna gool ayuu dhaliyey. Saddex yaalkaas ayay ku badisay guriga oo Crystal Palace gurigeed. Crystal Palace waxaa ogaataa playeridi waa laga qaatay, difaacii waa laga qaatay, kii kale Juve ayaa rabto. Nottingham Forest iyo waxa Nottingham Forest ayaa badas 2-0. Atletico Madrid way badas laba iyo waxa. Leo Messi kooxdiisa caawa waa laga badiyey. Odayga waxaan ku leeyahay waa la qabtay isagoo garoon asigoo dheelay in la qabtaa adiga 3-0 laga kiciy. Koley cayaar saacadna male waa iska dheh. Waxaad ogaataa kulamo kalena way jiraan. Juve iyo Napoli 74 daqiiq ayaa maraysaa. Waxaad ogaataa waa 1-0 Juve ay leedahay. AC Milan 9-ka ay soo geli doontaa. Asxaabteeda qaaliga, kulankii weyna waa soo dhamaaday, kulamada kalena dib ayaa ka imaan doonaa. Waxaan ku leeyahay subscribe noo sar, aad iyo aadaan kaaga mahad celiyaa walaal.